Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Waxaa sharaf weyniya maanta inaan war idinka siiyo shir yar oo kooban oo aan maanta oo dhan shirin runtii oo aan la lahayn agaasimaha innaga ina qaabilsan, Soomaaliya qaabilsan iyo 22 waddan oo kaloo Afrikaan ah Baanka Adduunka. Tofilia oo halkan garabkayga fadhiya oo halkan Soomaaliya u yimid in lasii xoojiyo cilaaqaad ka dhexeeya Soomaaliya iyo Baanka Adduunka. Si aad u ogtihiin, Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku si weyn bay inoo soo garab qabatay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan shantii sano ugu dambeysay. Arrintii deyn cafinta inagala soo shaqeeyeen, mashaariic fara badanna way noo keeneen. Waxaa maanta markaa Tofilia halkan u yimid waxa weeye inuu sii xoojiyo cilaaqaadka inaga dhexeeya, inuu sii xoojiyo. Waxaa la socday tiim kale oo World Banka ka socda, Baanka Adduunka ka socda. Waxaa la doonayaa in arrinta sida aan u wadno aanay iska bedelin ayay inagu dhiirinayaan, inagu boorinayaan. Waxa ay doonayaan in lacagihii layna siiyey sanadkii ina dhaafay, imika labadii sano ina dhaafay runtii, oo ilaa 2 bilyan gaadhaysa sida maanta aan isla garanay, inay sii korodho. Sida sii kordhi kartaana waxa weeye in nidaamka maamulka maaliyadda sidaa uu yahay aan laga bedelin, sidaa uu yahay ku socdo, in isbeddelka maaliyadda la sameeyey wanaagsan sidaa lagu wado, in miisaaniyadda sidaa u socoto ay u socoto, iyo in lasoo dhammaystiro sida ugu horeysa ee ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka socda.